Ama u soo dabargoyn lahayn gudniinka. Aynu ka midho dhalino oo aynu runta ka sheegno. Run haddii la waayo baa layidhi been baa qarsoon. Waxaan hadduu yahay mashruuc aynu wax ku doonayno oo aynu duulimaad hoose qof waliba kula duulayo, waxba kama gaadhayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta maalinteeda 26 February 2026 inaynu ka gaadhno go'aankeedii oo aynu iska raacnay, iska kaashanay, dhinacna ka wada taagannahay. Haddaynaan taa samayn karayn, inaan isugu imanin, inaan kolbaa seminar yar u qabanin hablaha. Wacyigelintu gabadh walba gurigeeday ka imanaysaa. Guri walba hablaha ku nool, hooyaa joogta, hooyadaa u yeedhaysaa gabadhaa inanteedii jarjaraysa. Way ma isweydiisa sababtay ugu yeedhayso? Iyaday ka bilaabmaysaa. Iyada markay ka bilaabanto ayuu inteennan kale ee ku shaqaynayna ee doonayna dumarkii waxa inaynu u qabanno, markaasaynu heli karaynaa. Laakiin never intaynu halkaa taagannahay, kolba xaflad yar samaysanayno, kolba odhanayno waa maalintii magacaa lahayd, waxba inooma suurtogelayaan. Anigu waxaan idinku dhiirigelinayaa mar walba, anoo maanta ah wasiirkii shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo qoyskii arrimihii bulshadaba taagan, inaan garabkiina taagnaanayo, idinkala shaqaynayo hal walba ay inala gelayso, heer madaxweyne ilaa heer hooyo guri joogta, halka ay inala gelaysaba inaan idinkala shaqeeyo diyaar baanan u ahay, waanan idin soo dhaweynayaa cid kastoo ka shaqaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmat.